Bareerka ah ee loo geysto dhallinyarada Muqdisho, haba ugu daraadaano xirfadleyda ku shaqaysata bajaajta. Canshuuraha xaddaafka ah ee la duldhigay ganacsatada iyo boobka hantida iyo khayraadka ummadda muslimka ah lagu hayo, iyadoo hadba xeer loo adeegsanayo. Waana la wada ogyahay shirkii lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, taariikhdu markay ahayday 1dii Jumaada Thaani 1440 Hijriga, oo waafaqsan 7dii bishii labaad 2019-ka miilaadiga, kaasoo lagu xaraashay shidaalkii Soomaaliya, laguna doonayo in sharkado shisheeye lagu wareejiyo. Murtadiintu waxay dhegaha ka furaysteen cabashada dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba kaga soo horjeedaan khiyaanadaas iyo bililiqadaas loo geysanayo khayraadka dalkooda. Taa beddelkeedana 15-kii bishii Ramadaan oo ku beegnaaday 20-ka bisha Mey isla sanadkan ayay waxay golaha dawaaqiidda ee Allah subxaanahu wa tacaala xaakimada ku haysta ansixiyeen waxay ugu yeereen sharcigii batroolka, kaasoo u oggolaanaya shirkadaha saliibiyiinta inay khayraadka ummadda boobaan, taasoo kana dhigan in khayraadkii dalka loo hibeeyey cadowgii gumaysiga ahaa. Ilihii dhaqaalaha ee dalku lahaa oo dhan ayaa shirkadaha shisheeye lagu wareejiyey, hadday ahaan lahayday dekedihii Itoobiya loo qoondeeyey ama shirkadihii Turkiga ee dhaqaalaha iyo hantida ummadda xayuubsaday. Wuxuu maanta xaalku marayaa in gumaystaha saliibiga Itoobiya uu hadalladii maldahnaa ee uu waayo badan Soomaalida ugu duur xuli jiray iyo sarbeebihii intuu ka tegey inuu si bareer ah oo aan gabasho lahayn u sheegto dhulka muslimka ahaa ee Soomaaliyeed. Waad la socotaan qoraalka ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku soo daabacday boggeeda internetka, kaasoo uu ku lifaaqnaa khariiradda Afrika oo ay ka maqnayday Soomaaliya, taas beddelkeedana ay Soomaaliya ku dartay Itoobiya inteeda kale. Waxay xitaa ka tallaabeen sohdimo beenaadkii uu gumaystuhu xariiqay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku sunteen astaantooda. Taasina waxay si cad u muujinaysaa danaha uu gumaystuhu ka leeyahay Soomaaliya. Dowladda xabashida Itoobiya waa dowladda keliya ee saddex safiir u joogto dalka inta la og yahay. Wax badan ayay xabashidu dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duuleen, iyagoo ku andacoonaya inay dad gaar ah duulaan ku yihiin. Inkastoo inta badan bulshada xaqiiqdooda ogsoonayd, haddana dadka qarar ayaa ku dagmay, warkoodana run mooday. Maanta waa kuwaas warkoodii caddaystay. Yaa haray oo aanan weli intaa wax ku fahmin? Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulih waidaa laquukum qaaluu aamana waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina Allaha caliimun bidaati asuduur. Ummaddeenna ha ogaato ujeeddada saliibiyiinta xabashidu doonayso inay xaqiijiso inaysan ku ekayn keliya Soomaaliya inay qabsato, balse intaas ay ka fog tahay, damacooduna uu yahay inay Kacbada muslimiinta dhidibada u siibaan, sida uu rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalama inoo sheegay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalama qaal: yuqaribu alkacbata du sawiiqatayni min alxabasha. Rawaahu Albukhaariyu. Mujaahidiintuna marka ay xabashidaas hortaagan yihiin, ma ahan oo keliya inay dhulka muslimiinta Soomaaliyeed difaacayaan, waxay difaac iyo gaashaan u yihiin Baytullaahi Alxaraam oo xabashidu mar walba duulaan ku tahay. Waxaa in la tilmaamo mudan in murtadiintu aysan ilaa hadda ka hadal khariiradda ay Itoobiya soo saartay, dhegahana ay ka furaysteen, inkasta oo bulshada Soomaaliyeed arrinkan ay ka dhiidhisay, carana ka muujisay. Haddaba ummadda muslimka ee Soomaaliyeed waa inay ogaataa inay murtadiintaas dowladda Soomaaliyeed sheeganaysa yihiin adeegayaasha xabashida saliibiyiinta ah, mar kastana la duuban, diin, dad iyo dalna aysan midna u danqanaynin. Axmed Gurey dabkuu shiday dufuleyda xabashida, dalka nooga baxa yidhi, gumaystaha ku dabar jaray, ceeriinka daldala yidhi, daar baa jiray dharaartaas, dilaal iyo malaalo Amxaarada la duubnaa. Sayidkii markuu diray.
Annagaa dal kale oo idin dooni maynee deg deg nooga baxa yidhi, dareensiiyey gaalada markii ay ka diideen, weerar daaha kaga rogay. Dar baa jiray dharaartaas gumaystaha la duubtoo diiday madax bannaanidii. Maantana waxaa ummadda Soomaaliyeed gobonnimada ka hortaagan waa murtadiinta had iyo jeer cadowga saliibiga u gogol xaaraya, hirgelinta danahooda iyo xaqiijinta damacooda gumaysina ka shaqaynaya. Waxay garab iyo gaashaan u yihiin cadowga dalka ku soo duulay, iyagoo ummaddana u garbaduubaya cadowgeeda. Waa diilaawayaal dabadhilifyo ah oo u hoggaansan awaamirta gumaystaha saliibiga ah, una heegan ah meelmarinta ajendayaashooda siyaasadeed iyo danahooda guracan. Tacadiyada joogtada ah iyo kufsiga ka dhanka ah muslimaadka caafimaadka ah ee ku hoos nool maamulada riddada ah ayaa soo xoogaysanaya, waxaana la wada ogsoon yahay dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay gobollada Waqooyi Bari ee uu ka arrimiyo maamulka ashaadla dirirka ah ee Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo carruur yaryar inta lagu fara xumeeyey haddana si silic ah loo dilay. Falkaas guracan ee ummadda muslimiinta ah gilgilay, ehladii carruurta dhashayna gocashada ku reebay, ayaan ilaa iyo hadda jirin cid ka mid ah maamul ku-sheegyada riddada oo si dhab ah u dabagalay kiiskaas. Taas iskaba dhaafe, waxaa falalkaas foosha xun hormuud ka ah maleeshiyaadkooda murtadiinta ah ee lagu soo carbiyey xeryaha saliibiyiinta. Shareecada islaamka ku dhaqankeeda markii laga tago, markii guurti lasoo xulo xeer hoosaad garta lagu gooyo, gardarrada markii la isugu gargaaro, gabadfallada xun markii godobtir lagu duugo ama dasaatiir kufri ah lagu kala gar qaato, waxay reebaysaa tiiraayo aan weligeed haraynin iyo utun aan weligeed go'aynin. Taa miyaa weli la garawsan la yahay? Intaas waxaa sii dheer fisqiga iyo fasaadka ku baahaya bulshada ku hoos nool maamulada. Waxaa falalka kufsiga kaalin weyn ka qaadanaya waa kooxaha anshax darrada ku caanbaxay ee fisqiga bulshada ku faafiya, ubadkana fasaadiya, heesaha iyo fawaaxishtana hirgelinaya. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto bulshada muslimiinta dhexdeeda ballanqaadkiisa uu usoo dedejiyo, isaga ayaysan ka qarsoonayn. Allahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxaa xusid mudan in wadaadadii deegaanadaa joogay ee horey ugu andacoon jiray inay u go-een islaaxinta bulshada, arrintaas daraaddeedna jihaadkii farducaynka ahaana uga fadhiisteen, inaysan waxba u qabanin ummadda muslimiinta ah. Ummadda muslimka ah ee ku nool gobollada iyo deegaanada ay ka arrimiyaan maamulada riddada ah waa inay ogaadaan inaysan xuquuqdooda ku helaynin, amnigoodana ku sugaynin, ubadkoodana ku badbaadaynin waxaan ka ahayn shareecada Allah subxaanah wa tacaala oo si buuxda loogu dhaqmo iyo kitaabkiisa oo loo wada hoggaansamo. Haddii aydan maanta jihaadin oo diintiina u qiiroonin, goorma ayaad u qiiroonaysaan? Goormaad dulmiga ka dhiidhinaysaan, sharaftiinna iyo karaamadiinna soo ceshanaysaan? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun waataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Dib maxaa idiin celinayo horay idiin diiday? Mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Khilaafkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda saliibiga ee Kenya iyo murtadiinta wuxuu bannaanka soo dhigay taagdarrida haysata maamulka Farmaajo, liidnaanta ay ku sugan yihiin, bahdilka joogtada ah ee lagu hayo iyo nolosha dulaysiga ah ay ku nool yihiin. Haddana cidda mar walba tanaasusha oo gumaystaha isu dhuldhigtahay waa murtadiinta. Waa awr wada hayinahoo gaadaansan, gaaladana u faruur xiran, heeryaduna u saaran tahay, mana rara gubyoodaan oo dulliga kama damqadaan, ileen diin xajisa, dareen kiciya iyo damiir riixa baan jirin. Dad marka sidaa uu Allah subxaana wa tacaala u duleeyey inay goradda laalaadiyaan mooyaane wax kalena awoodin, ma aha inay dadka soo hor istaagaan, ummadda muslimkaana majaraha xukunka u hayaan. Qaala Allahu tacaala: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila.
Qorshaha loo igmaday Farmaajo iyo maamulkiisu wuxuu ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo gumaysi waara iyo gunnimo raagta. Waxaase Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa inay ummadda Soomaaliyeed maanta ogaadeen xaqiiqdiisa iyo waxa uu yahay, oo waa kaa dowdowlihii murtadka ahaa ee ay dadku ku kadsoomeen waagii hore maanta isagoo quus taagan hoteelada ka hadaaqaya. Waa manfacdoon aan ummadda Soomaaliyeed xal u ahayn. Kuwa muqadamada looga dhigay waa manfacadoone, mar maxaad cuntaa keliya buu yahay muraadkoodi. Nin mushaare eexayn hayaa waa miskiin dhabahe, mudeec waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay, mudaafacana seegiyo inuu maya yidhaahdaaye. 2 sano kadibna taladii way ku dharaarowday. Waa taa dhedidii roobka noqon weyday, waa taa yididiiladii beenowday, waa kuwa himilooyinkii la higsanayay lagu wada hungoobay, waxyaabihii lagu taamayana suurageli waaye. Ugu dambayntii, waxaan ummadda muslimka ah ugu baaqaynaa inay midoobaan, xarigga Allahna xoog u qabsadaan,